Inaynu Ilaahay u toobadkeenna waa mid inagayna anfacaysa. Waxay inaga anfacaysaa jacaylka Ilaahayna jeclaanayo. Waxay inaga anfacaysaa liibaantaynu liibaanayno oo ku guulaysanna waxaynu rabnay, waxaynu necbaynna aynu ka badbaadayno. Waxay inaga anfacaysaa xumaanaheenna in wanaagna inoogu beddelo. Waxay inaga anfacaysaa barakooyinka Ilaahay inuu ina siiyo nafteenna iyo ubadkeenna iyo dhulkeennaba barako ku soo dejiyo. Waxay inaga anfacaysaa aqbalidda ducadeenna la aqbalayo ee camalkeenna wanaagsan la rafcinayo. Waxay naga anfacaysaa in Ilaahay inagu farxo, kadibna aynu janno saa ku galno. Waxay naga anfacaysaa towbaddaynu towbad keenaynaa inaynu hanuunno oo toosno. Waxay naga anfacaysaa khayr oo dhan inay inoo soo jiido. Waxay naga anfacaysaa raxmadda Ilaahay inay nagu soo hoobato. Ilaahay towbaddeenna ha aqbalo. Ilaahay hayna dhowro, hayna ilaaliyo. Ilaahay dumarka inoo islaaxiyo, ubadka inoo islaaxiyo, nafaha inoo islaaxiyo, waddanka inoo islaaxiyo, xoolaha inoo hagaajiyo. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Allahuma aslix aymatana wawlaata umuurina. Allahuma aslix aymatana wawlaata umuurina. Allahuma aslix aymatana wawlaata umuurina. Rabbana اغfir lana warxamna watub calayna. Allahuma inana ducafaau farxamna. Rabbana اغfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اسقنا، اللهم اسقنا، اللهم اسقنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.